Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta muuqaalkeenna waxaanu kusoo qaadanaynaa cod aad iyo aad loo wareejinayo, codkaasoo baraha bulshada aad iyo aad loola dhex wareegayo, dadkana ay fikiro kala duwan ay saarayaan. Codkaasi waxa weeye Alla hadaaye nin la idhaha Garaad Jaamac Garaad Cali. Codkan waxa aad ku fahmi doontaa ama aad ku ogaan doontaa dagaalka saxda ee ka socda magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali waxyaalo aad iyo aad u tiro badan ayuu ka hadlayaa oo ma garanaysaa dagaalkan wejiga iyo qaabka ay u dagaalamayaan iyo fikirka ay u dagaalamayaan ayuu sheegayaa. Dabcan aniga horaan dagaalka waxaan ugu bixiyey dagaalka Somaliland iyo garaadada qaar. Marka bal waxaan doonayaa inaan idiin soo daayo hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali. Soo dhawow mar labaad, waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, channelkana subscribe saar. Bal insha Allah wixii fikirkayga ah ayaan ana ka dhiiban doonaa, maadaama ay baraha bulshada aad loola wareegayay.
Diintiinna difaacda, dadnimo dadkiinna difaacda, diintiinna difaacda, dadnimadiinna difaacda. Walaalkaa oo lagugu hordilayo ha daawanin. Cadowgan kugu soo duulay haddii uu ku adkaystay in uu dhiiggaaga daadiyo, xaq baad u leedahay sharciyan iyo caqliyan, iska celi. Taas mar walba waa leeyahay, waana xuquuqda bini aadamku ay leeyihiin, waana jihaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Man maata biduuni maalihi wa cirdihi wa diinihi fii sabiili illah fii janna." Waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan.
Dabcan in yar horta sii wadno.
Inay dad diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda difaacanayaan, xaqna way u leeyihiin. Ninka Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbere ka yimidna maanta Laascaanood ku dhimanayana, meesha uu ku dambaynaya waa la garanaya.
Horta hadalkiisa waa dhegeysateen, xoogay waa dhegeysateen. Intaasaan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo. Horta waa jihaad buu yidhi dagaalkani. Dee dabcan jihaad horta waynu garanaa, jihaad waxa uu yey waynu garanaynaa oo wax shiki inaga jiro isaga maaha. Dabcan dagaalkan dee runta marka la sheego, anigu horaan dagaalka waxaan ugu bixiyey garaadada qaar iyo Somaliland. Haddaba ciidanka Somaliland sifada maanta ama aduu ciidan dagaalkan iyo garaadada qaar ba aynu idhaahno, ciidanka garaadada qaar sifahay u dagaalamayaan dee maanta ma odhan karno waa sifa jihaad, waayo maanta cid kusoo duushay maal ma jirto sida uu garaadku sheegay, oo maanta nin dee maanta reer Laascaanooda oo gurigiisii cid xoog ku qaadatay ma jirto, nin dhulkiisii xoog lagu qaatay ama maalkiisii ma jiro. Ee muhiimaddu loo dagaalamayaa waxay tahay ay dee dabcan ula dagaalamayaa dee waa dad heshiiyey oo dowladnimo ku heshiiyey oo dowladnimadii taaba qaaday iyo oo ay dee maanta tiimka garaadadu qaar ay leeyihiin anigu dee ma garanaysaa waa kasoo horjeesanay wixii waa sidaas uun. Ee ma aha, lama odhan karo macnaha dee cid baa kusoo duushay. Dabcan xataa garaadku sidoo kale waxa uu sheegay inay dad kusoo duuleen. Dabcan ciidanka Somaliland ka Sanaa ka yimi, ka Sool ka yimi, ka Awdal ka yimi, ka Hargeysa ka yimi iyo sidoo kale ka Saaxil ka yimi waa ku wada jiraan, way ku wada jiraan ciidanka militariga. Sida oo kale dhalinyarta waxaa laga dhaadhiciyaa xadka marka lasoo hadal qaado, dabcan dhulkan Isaaq baa le, Isaaq xad Ingiriis xad idinma siin, kelmadaasaa la adeegsadaa. Dhalinyar oo ku doodaysana maalin waan arkayay. Horta marka xad la leeyahay waa xadka waxa lagu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland u yaalla, imaha xadka Dhulbahanta iyo Isaaq u yaalla, mana aha xadka Samaroon iyo Dhulbahanta u yaalla, laakiin waa xadka waxaa la sheegayaa Somaliland iyo Soomaaliya u yaalla, kaasoo uu hore u dhigay isticmaarkii ay dee magarasa kala dhigteen Talyaaniga iyo Ingiriisku. Xadka la sheegayaa waa xadkaas. Marka lagu leeyahay ma aha qof Isaaqa xadka halkaa soo qor dhulkaa qaadanaya oo la boodaya ma aha, mid Samaroona la boodaya ma aha, mid kale oo qolo kale ah ayaa la boodaya xad halkaa dhulka qaadanaya ma aha, laakiin waxa weeye waa dalka xadkiisa weeye marka la tilmaamayo. Markaas inaad saa u fahantaan waan rajeynaya. Balan kusii socono muuqaalka.
Sooc reer Sheekh Isxaaqa baa ka dagaalamaya.
Waxau yidhi halkaas Sooc reer Sheekh Isxaaqa baa ka dagaalamaya Gooja Cadde.
Sidaasaa laynku u jeexan yahay. Nin Dhulbahanta ah oo dhinaca kale ka soo jeedaana ma jiro. Nin Ilaahay hadduu kuuna reer kaleoo dhinaca iyaga ka jeedaana ma jiro. Way kala soocan tahay. Laba reer baanu maanta isku dilaynaa oo Isaaq iyo Dhulbahanta ah. Wiil Dhulbahanta ah oo safka Isaaq ku soo jira oo annaga xabad nagu soo ridayaana ma jiro. Dadka kibra.
Dabcan intaas wiil iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, 10 inta laga gaadhiyo, 20 inta laga gaadhiyo, 50 inta laga gaadhiyo, 100 inta laga gaadhiyo, dabcan waa la odhan karaa, ma garanaysaa, waa kuma jiraan. Laakiin maanta 10,000 xataa waa ka badan yihiin inta Dhulbahanta ee maanta dee waxa weeye difaacanaya, dabcan Somaliland darnimadooda ama qarnimadooda difaacanaya way ka badan yihiin. Dee maanta ina Cambaashe oo kalea ku jira, wasiiraa ogtihiin, dee taliyayaasha kale ee xataa kuwa ina Cambaashe ka sarreeya oo ciidanka militariga ah oo Dhulbahantaa ayaa jira. Dee maanta saraakiisha oo keliya taa booliska iyo waxaas iska daawa halkeeda, ciidanka militariga ayaa waxay ku leeyihiin intaas oo taliye oo keliya taa. Dee booliska gobollada joogana isaga hadalkiisa iskaba dhaaf. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dee micnaha dee maadaama uu halkan qudheeda kama dagaalamayo Dhulbahanta, halka uu yidhi garaadku, anigu arrinkaas waan ku yara khilaafsanaya inuu Dhulbahanta ka dagaalamayo, sababtoo ah dee waxa dad badan baa ka dagaalamaya. Dabcan waxaa Maxamuud Saleebaan baa ka dagaalamaya, dad kale oo iyagana Cali Saleebaan baa ka dagaalamaya, waxaa ka daba Dhisha ka dagaalamaya, waxaa ka dagaalamaya qoladii ka intaasoo qabiil Warsangeli qayb kamid ah xataa ka dagaalamaysa. Dee dad badan ayaa ka dagaalamaya. Markaas dagaalku wejiga saxda uu leeyahay waa Somaliland iyo Somaliland kasoo horjeed. Dabcan garaadkuna nin mowqifkiisa la dhunta maaha, waabuu inoo sii caddayn doonaaba.
Yanka iyo kibirka iyo nooca Fircoon oo kala noqda yaa lagu yaqaanaa in ay victimiska, dadka ay dhibaataynayaan, inay eedeeyaan, iskala weynaada inay qartaan dembiga ay ku jiraan oo yidhaahdaan waanu khaldannahay, khalad baanu ku jirray, raalliha nalaga hadaa nalaga baxo. Dhaqanka Somaliland ku dhaqmaysaana maanta waa dhaqankaa. Marka la yidhaahdo war naga daaya dhibaatada, war xumaanta joojiya, war guryaha iyaga nooga baxa, inay yidhaahdaan dad xun baa meesha soo galay oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid nooga wacani meesha miyaa jirtaa? Ilaahaan aniga ahayn idiinma ogi, dowladaan aniga ahayn idiinma ogi. Waxay ka dheefeen baanu eegaynaa. Cidda leh naga baxa, cidda leh dalkayaga joogi maysaan oo ka talin maysaan, cidda leh Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxba ma wada lihin oo waddankayaga go'i maayo, ka go'i maayo Soomaaliya inteeda kale, cidda leh annaga Soomaaliyi nama ayan dhibaataynoo nama dilin, waa annaga weeye.
Waa warcad. Haddii aad odhan lahayd garaadada Somaliland dulmiga ku haysatahay oo kale, inaad hadda xaqiiqda og tahay ayaa og ayaan u malaynayaa. Haddii aad odhan lahayd garaadada dulmi baa lagu haystaa oo kale, inaad xaqiiqda og tahay ayaa ma garanaysaa ayaan rajaynayaa. Garaad Cali iyo dadka la fikirkii waxay u dagaalamayaan in ciidanka Somaliland ay ka saaraan waxa weeye gobolka Sool. Intay u dagaalamayaan waa intaas, oo ay Soolla ku daraan Soomaaliya. Tay u dagaalamayaan waa sababtaas. Dhulbahantaha kale ama dadka kale isla haybta yihiin ee ayaguna dagaalamaya waxay u dagaalamayaan inay Somaliland ee qarnimadooda ilaashadaan oo ay wixii kusoo xadgudbana ay ma garanaysaa ay la dagaalamaan. Waa qaabkaasun. Eeg, qofku Soomaali weyn dad badan baa aaminsan. Isa Garaad Cali uguma horreyn. Muhiimada Garaad Cali waa ku xoogeystay, runta marka la sheego waa ku xoogeystay. Dee weliba waxa u dheer, dee dabcan aan odhan karnayo isaga waxyaalo kala u dheere, laakiin maanta imse qofoo reer Hargeysa ayaa Soomaaliya iska taga? Dee tira male. Imse qof reer Boorama ayaa Soomaaliya iska taga, Muqdisho iska taga? Tira male. Laakiin fikirka waa inaad ogaataa, fikirka meesha looga dagaalamaya ee xabad joojinta diiday ee waxaan oo dhan diidan inuu yahay fikirkaas inuu yahay ogow. Sidoo kale dadka kale la dagaalamaya, dabcan horta wax Isaaq la meesha kama dagaalamayo, waxaa ka dagaalamaysa Somaliland oo dhan baa ka dagaalamaysa. Somalilandna Inta qabiil ee dega waad iska garanaysaan, oo maanta haddii war Somaliland baad dagaalamaysa, dee inta qabiil iyo inta dadayiin dee dabcan waad iska garan kartaa. Dabcan Garaad Jaamac hayb ahaan dee waa nin Dhulbahantaa. Xataa ciidanka kale, ciidanka Somaliland ee meesha jooga kala bar waa Dhulbahante, sababtoo ah fikir ayaa meesha ayaa laysku laynayaa. Runta marka la sheego, Somaliland dee maanta hal meel baa laga dagaalamayaa. Maanta gobolka Somaliland dhow hal meel buu dagaal ka socdaa. Hasha meel dagaal ka socdaa waa gobolka Sool. Dee gobolka Soolla waa gobolka ay dee maaragtay garaadada qaar ay dee maaragtay fikirkooda ay ku awoodeynayaan. Waa inaad intaasun aad ogaataa. Qof Hargeysa jooga, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, dee maanta inuu in xaqiiqda saxda ogaadaa oo ay dadku runtooda ogaadaan waa taas. Maanta waxaad arkaysaa dad waaweyn oo xilalhaya qaarkood oo odhanaya ciidanka Somaliland ha laga soo saaro Sool. Waxaa idin weydiiyey, ciidanka Somaliland marka Sool laga soo saaro, hashi su-aale isweydiinta mudan waxay tahay, dee dabcan Garaad Jaamac qudhiso ciidankiina nagala baxa buu yidhi, hadda hadalkiisa waa ku dhex jirtaa. Hashi su-aalaha daba isweydiinta mudane waxay tahay, waaye soo Somaliland Sool ka soo baxdee, maxay Sool iyo Somaliland ku wada hadlayaan? Maxay Sool iyo Somaliland ku wada hadlayaan? Soo kale ma ogolyihin dadka reer Sool in Somaliland laga saaro? Intaasoo keliya ta isweydii inta aanad ciidan iyo dhimasho iyo wax kale ka fikirin. Sideedabana qofku inuu dhiig ka baqdo asaga oo maanta dee waxa weye xal kale keeni kara, waxbaa dhimanayo carcararo, wax qurux badan maaha. Maanta runta marka la sheego, Somaliland ilaa 2007-dii ayay jacayl reer Sool ku timi magaalada Laascaanood, sidii baanay ku joogtaa. Maanta ma jiraan shacab, way jiraan waxyaa khaladaad badan oo dhacay waa jiraa, oo mudaharaadadii halkii waa garanaysaan, laakiin ma jiro shacab intuu isku soo baxay yidhi Somaliland iyadoo wada nabada oo dadku saa isku duuban yihiin yidhi aniga Somaliland dooni mayno, ma jiro. Laakiin qallaasi iyo wixii ayaa arrinka sidii xataa Laascaanood lagu soo galayna dee weyninkii ogaa. Aynu kusii soconno hadalka garaadka.
Isimadii waa culimadii, waa waxgaradkii. Shalayna waa lahayn, maantana waa leenahay, berrina waa leenahay, oran doonaa insha Allah. Ma ogin annagu odayaal Dhulbahanta ah oo dadkan ay wakiisheen oo u soo seexay kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaynaa qoraallo fake ah waa waxba ka jirin oo meelaha la marmarinayo. Waxa keliya dadkan ay og yihiin waxay ahayd nabad. Shirkii Burco wuxuu ahaa nabad baa la wada seexday, nabadiina iyagaa ka baxay oo de waatan maanta iyagaa soo duulay. Intaa wax dhaafsiisan oo aan ognahay ma jirto. Somaliland ma lihin, waa masiiri, waa erey masiiriya. Cidna ku raali gelin mayno, cidna uga hamran mayno. Waa noloshayadii, waa xaq aanu leenahay, sida dadka gobollada Hargeysa iyo Togdheer degani ay u leeyihiin Soomaaliya uga go'aynaayo si xaq darraa u leeyihiin, yaanu xaq u leenahay inaanu nidhaahno annagu meeshaanu doonaanu ka tirsanaanaynaa, Soomaaliyaanu ka tirsanaanaynaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, beri baa Ingiriis ina wada gumaysan jirayna, xaqaasi nagama qaadayso. Shirweyne ayaa ka tashiga ahaa haddeer muddada ka socday magaalada Laascaanood.
Dabcan hadalkaa waa wada daawateen. Garaad Jaamac Garaad Cali mowqifkiisu halka uu taagan yahay dhammaantiin waad wada aragteen. Dabcan dee wax xaqiiq ah iyo dee wax aan dee xaqiiq ahaynba hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali waad wada aragteen. Muhiimadda Garaad Jaamac Garaad Cali uu rabaa waxa weeye in uu Somaliland si xooga kaga saaro magaalada Laascaanood. Waa intaas, waa gobolka Sool, waa intaasun. Dabcan Sool waxa wada dega Isaaq, waxa dega Faqashina qabiil la Hawiyaa, waxa dega soo kale dhanka soo adigu waa qabiilo fara badan baa wada dega. Waa qayb yar oo ka mid ah oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadda fikirkiisa wadata iyo intaas dee xaggaas ka timi ayuunba hadda Somaliland meeshaas ku diidan. Dee xataa waa aragteen muuqaalada laga soo duubo dadkii ka qaxay magaalada Laascaanood, dhammaantiin waad wada aragteen. Maalintii qaxu dhacay waad wada ogeydeen iskuulladu qaabkay u shaqaynayeen, wax kasta qaabkay u shaqaynayeen. Laakiin adduunyadan gebigeeda dhan ayaa iska noocaasa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrinkaasaan doonay inaan fikirkeyga ka dhiibto.
Muuqaalka codka aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinayey. Aniga wixii fikirkayga igala gudboonaa waan idinla wadaagay. Adigana waxaan kaa codsanaya inaad wixii fikirkaaga igala gudboon aad commentiga ku reebto, muuqaalka lay garaysaan, dee bahalka sidoo kale aad subscribe-ta saartaan ood meel fog insha Allah gaadhsiisaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Dugsiga Daarul Qur-aan wuxuu kugu bishaarinayaa in la qaadanayo arday cusub oo iskugu jirta dad waaweyn iyo caruur. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada shaashada ku qoran.